Haddana waxaa ka socda diyaargarowgii ugu cuslaa ayaa Somaliland ka socda oo ay dagaal u diyaargaroobayso. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo rogtay dadka debadaha kaga soo noqonaya Somaliland in ay fiise u soo goostaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta ah iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Somaliland, qurba joogta Somaliland ee dalka dabadiisa ka soo noqonaysa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo rogtay shuruuc adag oo aanay ka bixi karin, islamarkaasna ku waajibinaya in ay goostaan fiise ay Soomaaliya dib ugu soo noqonayaan. Oo dhanka magaalada Muqdisho shuruuc laga soo rogay ayaa caalamkao dhan la weydiinayaa qurba joogta Somaliland ee dib ugu soo noqonaya Somaliland. Sidoo kale ciidamo cusub ayay qoranaysaa Somaliland. SSC Khaatumo ayaa dhagax tuur durba waxa ay ku bilowday maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. SSC Khaatumo iyaduna durba waxay bilowday dhagax tuurkii Khaatumo ayay bilowda. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Somaliland waxay qoranaysaa ciidamadii ugu tirada badnaa ayay qoranaysaa, xilli la isleeyahay waxaa ka soo reynaya nabadgelyada aaggaas gobollada Sool iyo Sanaag. Ayay Somaliland waxay u dhaqaaqday in ay qorato maleeshiyo beeleedyadii ugu tirada badnaa, ciidamo maleeshiyo beeleedyo laga dhigayo, ciidamo maleeshiyo beeleedyo la ciidamaynayo iyo maleeshiyo beeleedyo la qaramaynayo oo ciidan iyagana laga dhigayo ayaa waxa ay ka socdaan guud ahaan gobollada Somaliland. 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka socday gobollada dhanka Sanaag iyo sidoo kale weliba Togdheer iyo qaybo ka mid a gobolka Sool ee galbeedkiisa ah ayay Somaliland waxay ka waday qaramaynta ciidamada maleeshiya beeleedyada aagagaasi ka dagaalamayay 2dii sane oo u dambeeyey. Beelaha kala duwan baa waxay samaysteen xilligii Muuse Biixi iyo dagaalkii wixii ka dambeeyey 25-kii August ee dagaalka lagaga soo saaray Somaliland saldhiggii Gooja Cadde aagga bari, ayaa waxa ay 3dii bilooda u dambeeyeyba waxay la tacaalaysay Somaliland in ay qaramayso oo ciidamo maamul ay ka dhigto ciidamadii kala duwanaa ee jabhadaha beelaha ee xilligaasi duruufaha iyo dagaaladaas ka samaysmay. Shaki weyn baa dhacay. Beelaha kale ayaa iyaguna waxa ay hadalhayn weyni ka dhalatay dhanka Hargeysa iyo Somaliland gudaheeda in beelaha bariga Somaliland ee ciidamada loo qarameeyey, arrintaasi markii ay dhacday, in ay ciidamadii Somaliland markaas ay beelo gaara u badanayaan, beelo gaara inay u badanayaan ayaa laysla qaatay amaba uu shaki ka dhashay. Beelaha dhanka galbeedka ayaa iyagu waxay 3dii bilooda u dambeeyey ay ku riixayeen Somaliland, waxay ku riixayeen in iyagana loo qoro maleeshiyo beeleedyo, loo qoro, loo tababaro, kadibna ciidamada Somaliland loogu daro, ee tababarkaasi markuu u dhammaadana loo qarameeyo oo sida ciidamadan maleeshiya beeleedyada dhanka bariga oo kale loo qarameeyo. Arrintaas Somaliland toos bay u qaadatay, wayna fulisay. Haddana waxaa ka socda diyaargarowgii ugu cuslaa ayaa Somaliland ka socda oo ay dagaal u diyaargaroobayso, dagaal bay u diyaargaroobaysa. Waxaa ka socda dhanka gobollada Sanaag iyo Togdheer diiwaangelintii ugu badnayd oo ciidamada maleeshiya beeleedyada lagu diiwaan gelinayo, ciidamo dowladeed ama maamul laga dhigayo. Gobollada galbeedka ee markaasi Hargeysa iyo Awdal iyo galbeedka Togdheer iyo weliba magaalada Berbera sidoo kale waxaa ka socda ay Somaliland ka wadaa oo bishan bilaabantay, bishan dhowr iyo labaatanka kusii dhow, oo bishan bilaabantay, bishan labaataneeyada kusii dhow bilaabantay, qorista ciidamo beelaha dhanka galbeedku ay leeyihiin. Marka la isku daro maleeshiya beeleedyada ay Somaliland qaramaynayso ee ciidamada maamulka ay ka dhigayso Iyo sidoo kale beelaha dhanka galbeedka oo ciidamo cusub loo qorayo, gobollada galbeedka oo iyagana lagu darayo ciidamo cusub loo qorayo. Marka la isu geeyo, Somaliland waxay diyaargarow buuxa ay ugu jirtaa dagaallo daba dheeraada oo sii socda. Xilligii Muuse Biixi uu Somaliland ka tegey, waxaa la rajaynaya amaba la islahaa nabad ayaa markaasi ka soo dhow gobollada dhanka ee koonfurta Togdheer iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag, balse arrintan ayaa meesha ka saaraysa in ay nabadi ay soo socoto, ciidamo habbeeleed lagu qorayo marka ay meesha yimaadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo rogtay dadka debadaha kaga soo noqonaya Somaliland in ay fiise u soo goostaan, fiise Soomaaliya ay leedahay, oo markaasi maadaama ay sitaan baasabooro dalal ajnabiya ay sitaan iyagoo Soomaali ah, in ay ku soo galaan fiise dalku gal oo dalka Soomaaliya lagu soo gelayo ayay dowladda federaalku ku soo rogtay. Inta badan ajaaniibta Somaliland kaga timaada dhanka dalalka reer galbeedka, Yurub iyo Maraykanka iyo sidoo kale weliba dadka sita baasaboorada ajnabiga ah ee Somaliland u dhashay amaba Hargeysa iyo Burco iyo gobollada Somaliland dib ugu soo noqonaya. Arrintan qaylo dheer ayaa laga muujiyey Somaliland. Dad u dhashay oo rag iyo dumarba leh oo ka soo noqonaya dalalka Yurub iyo Maraykanka ka soo noqonayay ka muujiyeen cabasho ballaadhan. Waxa ay soo duubeen muuqaallo iyada oo la weydiinayo dalkugalka ay ugu duulayaan Somaliland, ay ugu duulayaan, in ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay soo rogtay in ay fiise dalkugal ay markaas u soo goostaan Somaliland, oo markii hore ay fiise la'aan ku iman jireen, ugu soo dhoofi jireen, iyaga oo weliba wata ajaaniibta ay ku casuumayaan Somaliland, ay ku casuumayaan ajaaniibta iyo qurba joogta Somaliland ku soo noqonaysa iyo ajaaniibta iyaga martida u ah ee ay soo kaxaynayaan ee Somaliland ay keenayaan. Labaduba Somaliland waxay ku iman jireen fiise la'aan bay ku iman jireen, fiise la'aan ayay ku iman jireen. Laakiin hadda waxaa fiise ku soo rogay dhanka Soomaaliya laga soo sharciyeeyey. Dowladda federaalka ayaa dalalka Yurub iyo Maraykan iyo Skandinafiyanka waxay ku khasabtay dadka baasaboorada ajnabiga site ee Soomaaliya soo aadaya in ay fiise goostaan, fiise ay soo goostaan, maadaama sharciga caalamiga ah Somaliland loo aqoonsan yahay in ay tahay qaybo ka mid a Soomaaliya. Khaatuma iyaduna waxay dhagax tuur toosa ay ku bilowday durba maamulkii Puntland. Puntland oo dagaal ku jirta oo la daala dhacaysa oo abaaro ba'an ay ka jiraan oo qayladii ugu dambaysa ay ka taagan tahay. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle ninka lagu magacaabo, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay iyaga iyo Puntland sida ay u kala bixi doonaan. Waxa uu sheegay Puntland in aanay hadda kala guran doonin oo aanay hadda aanay la xisaabtami doonin oo aanay kala guran doonin, balse ay mar hore ay kala gurteen oo ay kala baxeen. SSC Khaatumo Puntland hadda waxay kula hadlaysaa luuqaddii ay Somaliland dowladda federaalka kula hadli jirtay, ay kula hadli jirtay. Waxaanu kala gurananaa ya waa luuqaddii ay Somaliland dowladda federaalka kula hadli jirtay. Waxaanu kala guranaynaa ama aanu kala gurannay 6dii February ee markii lagu dhawaaqay SSC Khaatumo, odayaashu ay ku dhawaaqeen in uu maamulka ay magaalada Laascaanood hoos tegayso, dowladda federaalka ay toos hoos tegayso, ayuu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo. Yaa Hindidu Najiib Barkhadle, wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo, wuxuu ku leeyahay nimankan Hindida ah ee Garawe iyo Boosaaso iyo Burtinle iyo Qardho u shaqo tegey ee Puntland u shaqeeya, haddii dayme lagu leeyahay iyo lacago dayn ah haddii lagu leeyahay, ha iska bixiyaan, yaan loo qabsanine, oo magaaladoodii Laascaanood iyo maamulkoodii ha u yimaadaan buu taagan yahay Najiib Barkhadle. Dhagax tuurkii ugu ba'naa ayaa markaasi ay ku bilowday SSC Khaatumo maamulka Puntland.
Barnaamijkeennan iyo mid kalena, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.